Xaflad ballaaran oo lagu daahfurayay jaamacadda Modern University faraceeda degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ka qabsoontay gudaha degmada Buuloburte. Waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, culimadiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo xafladani lagu casuumay. Ugu horeyn, Doctor Cabdulaahi Maxamed Cabdi, aasaasaha jaamacadda Modern qaybteeda degmada Buuloburte, ayaa faahfaahin ka bixiyey furitaanka jaamacadda Modern.
Waxaan joognaa degmadii Buuloburte. Waxaan maanta daafureynaa jaamacaddii Modern oo branch ka mid ah branchiyadeedii ee waddanka ay ku lahayd. Jaamacaddii waxaa waaye, anigoo horta magacaygu Cabdulaahi Maxamed Cabdi, aasaasaha jaamacadda Modern degmada Buuloburte. Waxaan jaamacaddii Modern oo xarunteeda ugu weyneed ay ku taallay Xamar aan ka helnay branch waxbarasho ah ee noogu deeqday qayb ka mid ah degmooyinkii degmadiina Buuliburtayna ugu deeqday qaas ahaan. Jaamacadda waxay la furay 2010-kii, waxay shaqaynaysaa muddo 14 sano ah. Waxqabadkeedu iyo ii sheeg waxtarkeedu bulshada inta badan way ka waraayaan. Dad badan oo reer Buuloburte ah kasoo qalin jibiyeen jaamacadda oo haatan ka shaqeeyaba xarumihii caafimaadka, xarumihii ii sheeg isgaarsiinta ka shaqeeya. Maasha Allah, jaamacaddu waa jaamacad ii sheeg oo aad iyo aad aqoonsigeedina u sarreeya. Annagana chance waxaan u helnay inaan Buuloburte keenno maanta, reer Buuloburte ay ugu faa'iidaystaan jaamacaddan waxbarashada aqoonta sare leh, ardaydiina ay u aadi jireen Xamar ay ugu maarmaan inay jaamacaddii loo keenay degmadoodii aysan ku baranayaan gurigooda ayagoo jooga. Sidii shalay dugsi sare u dhiganayeen jaamacaddii u dhiganayaan oo gurigooda joogaan. Transportation ka bixi maa, other charges kale ka bixi maayo, waxaa uun ka baxaya feegii jaamacadda. Marka alxamdulilah, jaamacadda waxay leedahay aan ku bilownay degmada Buuloburte facultiyo qaybta caafimaadka ah aan aad ii sheeg xooga saarnay, maadaama available ay yihiin macallimiintii waxbarashada caafimaadka. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado kala duwan ee qeybaha caafimaadka ah, sida ii sheeg general nurseska, midwiferyga, umulisooyinka oo kale oo aad degmadii muhiim ugu ah xagga dhalmada hooyada iyo dhallaankeeda sida loo care gareeyo. Waxay bixisaa jaamacadda kuliyadda shaybaarka oo medical labka. Sidoo kale jaamacadda waxay bixisaa kuliyadda public healthiga, caafimaadka ama fayadhowrka. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyadda nutritionka, nafaqeynta, oo aad iyo aad u malaysaan inay degmadeeni ay xiriir fiican ay la leedahay xagga nutritionka.
Sidoo kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda daahfurka ayaa soo dhaweeyey jaamacadda Modern.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan u baahneen waaye nin kasta oo ubad dhalay inaas wax barto oo asagoon u safrin, aan gobol aadin ama aan caasimadii Muqdisho cid kale asoo gurigiisa aan ku calaalin oo culays badan ayaa looga badbaaday in gurigaada wax lagugu keeno, waxna aad ay kuugu bartaan adoo gurigaada joogo, sidii iskuulkii hoose iyo dhexe ay looga baxay iyadana jaamacadda sidoo kale adoo gurigaada waa faa'iido weyn.
Jaamacaddan muxuu ahay waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ku codsanaynaa iyadana in muxuu ahay dad muxuu ahay waxaa jira arday badan oo magaalada oo ku nool, dugsi sare ka baxday, haddana macnaha aan qarashaadka xitaa aan awoodin, qarashaadka macnaha aan awoodin. Waxaan ka codsanaynaa in ardadaas la garab qabto, in la garab qabto macnaha waa ka codsanaynaa.
Marka waxaa nasiib wanaag ah ardaygii canugii Buuloburte ku dhashay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare kaga baxay, haddana inuu jaamacad ka helo Buuloburte isagoo gurigiisa joogo waa faa'iido. Haddana jaamacadda hadda waxay ka turjumaysaa, siduu noo sheegay dictoorka, waxyaabo badan oo u badan dhinaca caafimaadka. Caafimaadkana bulshada waa waxa hadda ay aad iyo aad ugu baahan tahay, maadaama cudurro badan oo fara badan ay iska soo kordheen.
Jaamacaddan waa u baahneen, aad iyo aadaa loogu dhib qabay. Meel dheer inta la aadi lahay qarash badanaa ku bixi jiray. Aadaan ugu faraxsan lahaa aad iyo aad, waana aad iyo aad ninkii soo qabaqaabiyey, ninkii keenaba waa ku mahadsan yihiin.
Magaalada Buulobarde waxay soo martay oo laysku ogyahay canug dugsi dhexe iyo dugsi hoose ka baxay, dugsi sare aan lahayn, ama aadaya Beledweyne ama aadaya Xamar. Waxaa ku xigtay in la helo dugsi sare. Alxamdulilah, hadda waxaan taagannahay inaan helno jaamacad. Waa mar labaad. Hooyo uur leh ayaa xanuunsanaysa. Magaalada Buurd waxay soo martay in laga aadiyo gobollo kale, ay dhex kusii dhibatooto.
Dhulka uu roob yahay, ay diyaarad lahayn, ee gaadiid uu yahay gaadiid dhulka in la maro, haddana ay lahayn qaliin, dhakhtar ay lahayn, waxay leedahay in la argo la aadiyo gobollada ama Xamar la aadiyo ama Beledweynaha keena in la aadiyo. Aniga waa i qabatay arrintaas, iyada mid i qabatay waay. Horta waa in la ogaado, lagu baraarugo inay heshay magaalada Buulobarde aasaasigii nolosha. Aqoonta sideedaba nuuc kalba ha ku timaado, ama wax la barto, wax la barta ha ahaato, ama Ilaah hadduu kuu ron yahay ee ha ahaato aqoon, ama ha noqoto dhakhtarnimo. Waxa magaalada Buulobarde ku soo kordhay waa in horta ku mahadina Ilahina abuurtay.
Ku mahadsan yihiin jaamacadda Modern University hawsha ay degmadan u qabatay oo ay u keentay wixii loo aadi lahaa, safar lagu geli lahaa, qarash lagu bixi lahaa, joornaati lagu bixi lahaa, inay magaalada noo keentay.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ku muujino rajada iyo himilada aynu leenahay. Waxaan ka mid ahay ardayda kusoo biirtay Modern University. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda degmada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waynu ku mahadsan yihiin maamulka noo keenay, maxaa la rahdaa, jaacadan, jaacadda labaad ee degmada laga furo. Waa mahadsantihiin.
Waxaa aad ugu faraxsanahay in laga furo degmada, yacni jaamacada u baahneen. Waxaa kaloo kusii faraxsanahay inaa kusoo dhammaystay dugsi hoose, dugsi sare degmadan, hadeertaan jaamacad ku dhammaysanayo. Saaid ugu faraxsanahay, dhammaan way mahadsan yihiin.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta degmada ee waqti dhow soo biirtay. Intaas kadib, yacni deegaanka iyaga iyo degmada iyaga waa halkan. Maalintii waxbarasho aan galayay dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo qaatay Muqdisho ilaa heer jaamacadeed. Taasna yacni waxay ahayd in yacni halkan laga helaynin jaamacad ilaa xitaa walaa iskuul laga helaynin. Laakiin maanta ardayda xilligan joogto waxay annaga nooga faa'iido badan yihiin ama nooga nasiib badan yihiin in ayagoo gurigoodii, hooyadoodii, aabbahooda nool oo waddanka iyaga jooga in ay helayaan iskuulo kala duwan iyo jaamacado kala duwan. Alxamdulilah.
Waxaa ka mid ah markaas Muqdisho tagaan mase meel kale waxbarasho u tagaan, waxyaabihii ku hareereysnaa oo dhan qofka ayagoo ku cusub yihiin. Yani waxaa laga yaabaa qofkan gurigiisii iyo ciddiisii kasoo dhex baxay, cid cusub markuu u imaado waxaa cabsi ka haayo gurigaas siduu ugu noolaan lahaa, siduu u degi lahaa, siduu u joogi lahaa deegaanka. Midda labaad, waxaa ku cusbaan doono transboorkii iyo wuxuu jaamacadda ku tegi lahaa, maadaama magaalada ku cusub yahay. Midda saddexaad, waxyaabaha kale ku cusbaan lahaa waxaa ka mid ah macallimiintii iyo maamulkii iyo jaamacaddii iyo ardayda wax ku baran lahaa. Intaasoo dhan ayagoo caqabad ku yihiina, waxaa kaloo kusii cusbaan oo kusii culeys kusii noqon lahaa waxbarashadii jaamacadda, maadaama degmadaadii marka jaamacad lagu keenay, waxbarasho oo degmadaadii dhexdeeda lagu keenay, intaasoo caqabadaha dhan qofku way ka fududaan doontaa.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay jaamacadda Modern University, aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaana insha Allahu tacaala ka qaadan doonaa qaybteenna hadduu Alla yidhaahdo. Aadaan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala. Modern University waxaan leeyahay welcome Buulo Burte, waa kuway ku baahan tahay, waqtigeedii aana kusoo aaday.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka degmada Buuloburte, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Xasan Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka dib u dhiska maamulka degmada Maxamed Shiine iyo xogayaha dowladda hoose Bare.
Furitaanka jaamacaddan waa jaamacad aan sugaynay waaye, magaaladan way u baahneed. Macallin waxaa la yidhi kaada macallimu an yakuuna rasuulan, macallinka wuxuu u dhowaaday inuu noqdo rasuul. Macnaha waxbarashada waxaa waaye wax soo jireen ahaa oo soo socday weligood.
Waxay maanta halkan ay bogaadin gooni iyo farxad ay u tahay dhallinyarada ku nool degmada Buuloburte, khaasatan kuwooda dugsiga sare soo dhameeyey oo maanta jaamacad u baahan, ayagoo guryahoodii joogo, waalidkood la joogo, shaqooyinkoodii barefadka wato, inay shiftigoodii jaamacadeed ama waxbarasho ay ku heli karaan gurigoodii. Taas waa nasiib gooniye oo aad maanta adinka aada nasiib u yeelateen.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo maamulka jaamacadda Modern ee runtii gartay in jaamacaddan aqoonsiga leh ee Muqdisho ku taalla in faraceeda la keeno degmada Buuloburte. Aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka jaamacadda, ugu horreeya Doctor Cabdulaahi. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, ama haddaan maamulka nahay aan ka soo qayb galno furitaanka jaamacadda Modern ee laga furayo degmada Buuloburte. Runtii degmo horumarkeeda ama ummad horumarkeeda waxaa lagu gartaa waxbarashada heerka ay ka taagan tahay. Waxaa laga sheekeeyey degmadanu inay soo martay xilli dugsi sare ayna lahayn oo loo aadi jiray Beledweyne iyo Muqdisho, walow waqti hore ay aheeday. Alxamdulilah, iskuullada aaday degmada ugu badan yihiin ayagoo tayo leh. Waxaa runtii farxad ah in jaamacaddii labaad, maadaama Buuloburte University ay ka furan tahay, jaamacaddii labaad inay degmada ay ku soo kororto. Runtii waxay ka mid tahay horumarka laga gaaray dhanka waxbarashada. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, annagana na waafajiyey furitaankan inaan ka soo qayb galno. Waxaa rabaa jaamacadda in la ilaaliyo tayadeeda aqooneed. Waxaa jira jaamacado badanoo bilaa macno ah. Jaamacaddu haddaynan lahayn tayo aqooneed oo ardaga aana lala xisaabtamin, macalimiin aqoontoodu ay heer level sare uu yahay aynan joogin, runtii waxbarashadaasu gaabisaa jiro. Marka waxaa rabnaa jaamacadda, anigoo maamulkana la hadlaa, in tayadeeda aqooneed jaamacadda la ilaaliyo. Taana waa kula dardaarmaa maamulka.